Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan waxaan ka bilaabeynaa kitaabka leera Alwaraqaat, Imaam Alxarameyn uu leeyahay, iyo sharaxiisa maxaliga. Kitaabkan wuxuu ku saabsan yahay faniga leera usuululfiqhiga ayuu horudhac u yahay. Waa kitaab yar oo gaaban oo aanan ku dheeraa doonin, oo si kooban oo gaaban aan uga hadli doono insha Allahu tacaala. Warkana kuma badi doono maadaama aan kitaabaha ka dambeeya kusii soco doono. Bismi illaahi, ilahay magaciisaan ku bilaaba. Alle Araxmaani, naxariista guud ku naxariisanaya. Alle Araxiim, naxariista gaarka ku naxariisanaya. Alxamdu mahad lilahi, ilaahay baa iskale, rabilcaalamiin, caalamka rabbigiisa ahaa. Wasalaatu naxariis calaa sayidilmursaliina, rususha sayidkooda korkooda ha ahaadeen, ha ahaato, Muxamedin, nebi Muxameda, wa aalihi, nabiga aalkiisa korkiisa salaadaas ha ahaato, wa saxbihi, nabiga asxaabtiisa korkiisa ha ahaato salaadaasi. Wasalama, Allaha nabadgelyo nabiga. Wa bacdu, intaa kadib, waayahay, muqadamaatun waa muqadamaadkii oo musanifka iyo shaarixa oo maxaliga iyo sidoo kale muqadamaadka ciwaanka kor ku qoray. Waxaa la socota muqadamadii Dimyaadiga. Muqadamat musanif, musanifka oo Imaam Xarameyn ah muqadamadiisii. Hadihi maxaluhaa. Haadihi tani waraqaatun waa warqado, warqadahaasoo tashtamilu kulminaysa calaa macrifati fusuulin, fasalyaal la barashadooda, ay anwaacin min almasaa'ili, masaa'il noocyaashood oo noocyaal masaa'il la baranayo, fusuushaasoo min usuuli lfiqhi, fiqiga usuushiisi ka mid a, usuululfiqhiga ka mid a, faniga magacaas la ka mid ah. Fa haadihi, uu yihi imaam lmaxali, fa haadihi tani waraqaatun waa warqado, qaliilatun yar, warqadahaasoo tashtamilu kulminaysa calaa macrifati fusuulin, fasalyaal la barashadooda, dhowr fasaloo la barto, fusuushaasoo min usuuli lfiqhi, fiqiga usuushiisa ka mida. Yantaficu, waxaa ku intifaacsanaya, bihaa fusuushaas, almubtadiu, ruuxa bilowga ah, iyo wakayruhu, kan bilowga keyrkiisa. Oo ruuxa mubtadi ah wuxuu kula intifaacsanayaa barasho uu baranayo, kan kale oo aan mubtadi a ahaynna wuxuu kula intifaacsanayaa, waayahay, bitadakuri bihaa cindahu, xusiis iyo sidoo kale masaa-isha inuu jamciyo. Waayahay, faslun fi macna alasli walfarci walfiqhi. Mathalan ba kitaabka wuxuu ku saabsan yahay usuul lfiqhi. Usuul lfiqhi waxa la yihahdo. Fasalkan marka wuxuu noo sheegay usuulkii waa jamca asal waxa la yidhahdo, iyo fiqhigii oo usuululfiqhi labadii qeyb oo magacan ahaa, iyo fasal waxaa kasoo horjeeda faraca uu noo macnaynaya. Fi macna alasli, asal waxaa la yidhaha macnihiisa, iyo walfarci, farac macnihiisa, iyo walfiqhi, fiqhi macnihiisu ka waramaya. Wadalika arrinkaas oo maaragtay usuululfiqhiga ah, usuululfiqhigu mualafun wuxuu ka kooban yahay, lafdiga usuulfiqhi mualafun wuxuu ka kooban yahay min juz-ayni, laba juz, mufradayni la kala yeelay. Axaduhumaa midkood waa usuulun, walaakharu kan kalena alfiqhu wey. Marka wadalika ay lafdu usuuli lfiqhi, lafdiga usuululfiqhiga ahi, mualafun wuxuu ka kooban yahay oo la iskaga dumay min juz-ayni, laba qeyb, waa usuul iyo fiqhi, kuwaasoo juz-aynkaasoo mufradayni la kala yeelay. Mufradaynka hadda waxaa laga wadaa, lagama wado mufradkii muhanaha kasoo horjeeda iyo jamca, ee mufradkii tarkiibka kasoo horjeeda wey, oo murakab maaha. Haddii kale usuul ayadaaba jamcaba. Axaduhumaa, labadaas lafdi midkood, usuulun waa asalyaal, walaakharu kan kalena alfiqu, fiqigii weeye. Min alifraadi a laga keenay hadalkan mufradayn aan niri waa kali yeelid, ifraadkii almuqaabili qaabilaya oo kasoo horjeeday litarkiibi isasaarka, latathniyati, lalifraadi ifraadkii maya, almuqaabili qaabilayay litathniyati labadii iyo waljamci jamacii. Maxaa yeele haddii kale usuulka asagaaba jamaca oo jamcu tagsiira. Haddaba maxaa la yidhaha asal? Fal aslu asalkii maaki wee yubnaa lagu dhiso caleyhi asalka korkiisa khayruhu, keyrkiisa lagu dul dhisaa. Asal waa wax wax lagu dul dhiso, wax wax lagu dul dhisa asal leera. Walfarcu farciina maakii wee yubnaa lagu dhiso calaa khayrihi, keyrkiis aa lagu dhisaa. Waxa wax lagu dul dhisayo oo la kor fuulayo oo wax la dul saarayo oo meesha asaaska ah asala leeraha. Waxa koroo la dhisayana waa farac. Walmualafu kan la alifay yucrafu waa la gartaa bimacrifati maakii la barashadiisa lagu gartaa ulifa minhu Asaga la iskaga dumay. Ha, tacriifu lasli, asalka tacriifkiisa wuxuu yidhi: fal aslu, asalkii, alladii kaasoo huwa asagu mufraduljuzi, juskii mufradkiisiiya, juskii alawali ee horeeyay, juska koowaad oo usuululfiqhi waa laba juz soomahan, juska koowaad oo usuula mufradkeediya, maa wee yubnaa lagu duldhisayo calayhi asalka korkiisa, hayruhu asaga hayrkiisa lagu duldhisaa. Mathalan, fa asluljidaari, derbiga asalkiisii, ay asaasuhu asaaskiisi weeye. Wa aslu shajarati, geedii asalkeedii, ay darafuha waa darafkeedii, athaabitu sugnaa, fil ardi dhulka ku sugnaa, qeybtaas salka ku jira dhulka ku jira ha asala. Tacriifu lfarci, farca oo la qeyxo. Walfarcu faracii alladii kaasoo huwa asagu muqaabilu lasli, asal ka soo horjeeda, maakii wee yubnaa lagu dhiso calaa gayrihi, keyrkiisa lagu dul dhiso, ka furuuci shajarati, waa geedii laamaheedii oo liasliha asalkeeda usugnaaday, wa furuuci lfiqhi, fiqigii wa laamihiisii oo liusuulihi usuushiisa usugnaaday, fiqiga furuucdiisa oo usuusha usugnaaday wey. Maxaa la yidhaha fiqhi haddaba? Walfiqhu fiqigii, fiqigu wuxuu leeyahay luqa iyo istilaaxe. Istilaaxiisa matnigu marka hore sheegayaa. Walfiqhu fiqigii macrifatu laxkaami, axkaamtii oo la barta weye, axkaamtii asharciyati sharciga ahayd, allatii axkaamtaasoo waayaha dariiquha wadadeedu alijtihaadu uu yahay ijtihaad, axkaamta ijtihaadka lagu gaaro. Waxaa ku bixi doona axkaamta aan ijtihaadka lagu gaarine, waxa weeye hore laga fahmo oo macluumaad min addiin bidaruura ah. Wuxuu yihi tacriifu lfiqhi, fiqhigii oo la qeexo, luqatan luq ahaan iyo waistilaaxan istilaax ahaan la qeexo. Walfiqhu fiqhigii aladii kaasoo huwa isagu aljuzu juskii ah, qeybtii athaani labaad, lahu waxaa usugnaaday macnan macne, macnahaasoo luqawiyun luqawi ah ayaa usugnaaday, macna luqawihu leeyahay. Wa huwa macnaha luqawiga alfahmu, waa fahm, macnihiisa luqawiga waa fahm weeye. Waa macnan macnana waa leeyahy, macnahaasoo sharciyun sharciya. Wahuwa macnaha sharciga ahi macrifatu laxkaami, axkaamtii oo la bartiyo barta weeye, axkaamtii asharciyati sharciga loo nisbeeyey, alatii axkaamtaasoo dariiquha wadadeedu alijtihaadu ijtihaad ay tahay in lagu ijtihaado. Wadalika kalcilmi, waa cilmigii, biana niyata niyadii fi lwuduui weesada dhexdeeda waajibatun waajib inay tahay, waa masale ijtihaada. Wa ana alwitra witrkii manduubun sunna inuu yahay, waa masale ijtihaada. Wa ana niyata niyadii oo min aleyli habeenka xaggiisa ka ahaatay shardun shardi inay tahay fii sawmi ramadaana, ramadaanka dhexdii soonkiisa inay shardi tahay. Wa ana zakaata zakadii waajibatun waajib inay tahay fii maali sabiyi, cunuga yaraa oo xoolihiisa, hayru waajibatin haddana aysan waajib ahayn fi lxulliyi biladihii dhexdooda almubaaxi la baneeyey, waa biladihii aan xadgudubkuna ku jiran ee gabdhuhu inay xirtaan loogu talagalay. Wa ana alqatla dilkii bimuthaqalin shay culus wax lagu dilo yuujibu inuu waajibinayo alqisaasa, qisaas inuu waajibinayo, iyo wa naxwi dalika arrinkaas wixii la mid a oo min masaa'il alkhilaafi, masaaisha lagu kala duwan yahay ah, culamadu kala duwan yihiin, bikhilaafi maa kii khilaafsan laysa ariiquhu wadadiisu aysa ahayn alijtihaada in lagu ijtihaado. Wadalika alcilmi, cilmigii weeye, ogaashihii biana salawaati salaadihii alkhamsi shanta ahaa waajibatun waajib inay tahay, wa ana zina zinadii muxaramun mid la xarima inay tahay, iyo wanaxwi dalika arrinkaas wixii la mid ah waayahay oo min almasaa'ili masaaishii alqadciyati ee go-anad ha, khamradii inay xaaraanta, waxyaalahaas, doofaarka inuu xaaraan yahay, masaaisha qadciga oo macluumun min addiini bidaruura waxa weeye maahan, yani maahan, lama yiraahdo masaa'il fiqhiya lama yiraahdo. Falaa yusama laguma magacaabo masaaishaas fiqhan, fiqhi laguma magacaabo, waayo maxaa yeelay laysa dariiquhaa alijtihaad. Alfiqhu macrifatu alaxkaami asharciya alatii dariiquha alijtihaad aan soo niri. Falmacrifatu haddaba macrifadii huna halkeenan alcilmu waa ogaalkii oo bimacna dhanni maladii macnaheeda ahaaday, yani dhanigana waa atasdiiqu raajixu, rumaynta oo raajix ah oo xooga badan waayahay wey. Faslun fi anwaaci alaxkaami, axkaamtii noocyaalkeedii ayuu fasalkaani ka waramayaa. Waayahay, axkaamta alaxkaam atakliifiya la yidhaahdo ayuu hadda ka waramayaa, axkaam alwadciya ma ah. Walaxkaamu xugumyaalkii sabcatun toddoba weeye. Alwaajibu shaygii waajibka ahaa weeye, walmanduubu kii sunnada ahaa oo la iska dalbaya weeye, walmubaaxu kii la baneeya weeye, walmaxduuru kii la xarimay weeye, walmakruuhu kii laga fiicnaa weeye, wasaxiixu kii Ansaxay weeye, walbaatilu kii aan ansixin weeye oo baatilka ah. Aqsaamu lxukmi asharciyi uu yihi, xukumka sharciga ah waayahay qaybihiisa ayuu ka waramayaa. Attakliifiyi ee takliifiga ahaa, xukum takliifiga ah waa yutadalabu ficlu shayin aw tarkuhu aw ibaaxatu lficli watarku lilmukalaf. Macnaha waa wax oo la iska dalbayo ficil in la sameeyo ama laga tagayo, ama maaragtay waxa weye ficilkii ka tegidiisiiyo maaragtay samayntiisiyaa sinan qofka mukalafka ah. Ama xukumka wadcigaahi maxaasoo dhan ma faa'iideynayo, kaliya waxa uu ka dhigan yahay oo looga jeedaa wixii sharcigu uu sabab ka dhigay liwujuudi shayin oo la caddeeyo, ama shardi uu ka dhigay ama maanic uu ka dhigay, si loo garto goormaa xukumkaani uu sugnaanaya, goormuu anfoomayaa, waxyaalahaas wey. Marka usuuliyiintu waa isku khilaafeen fi taqsiim alaxkaam asharciya ilaa ciddati aqwaal. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay waa shan oo waa alwaajib walxadru walnadbu walkaraahatu walibaaxa. Qolo kalena waa toddoba waxay leeyihiin oo saxiix iyo baatilay ku dareen. Qolo kale waa sagaal ay leeyihiin oo rukso iyo caziima ay ku dareen. Waayahay, marka hadda toddobadiya meeshan ku soconaa. Wuxuu yihi: walaxkaamu axkaamtii almuraadatu looga jeeday fiima dukira waxaa la sheegay oo maaragtay axkaamtaasi maaragtay xukumka aan hadda ka hadlaynaahi, axkaamta sharciga aan ka soo hadalnay, sabcatun toddoba weeye. Alwaajibu waa shay waajiba, walmanduubu waa shay sunna ah oo la iska dalbayo, walmubaaxu mid la baneeye weeye, walmaxduuru mid la xarimo weeye, walmakruuhu mid la kahanayo weeye, wasaxiixu kii saxiixa weye oo ansaxay, walbaadilu kii baadilka ah oon ansixin weeye. Falwaajibu waajibkii midba mar isdul taaga maaki weye yuthaabu layska laga ajar siinayo calaa ficlihi samayntiisa, wayucaaqabu laysu ciqaabayo calaa tarkihi laga tegidiisa. Ha marka wuxuu yihi: falfiqhu fiqhigii alcilmu ogaal weye bilwaajibi waajibkii la ogaado, walmanduubi la ogaado, ilaa aakhiri sabcati toddobada dhammaadkeeda laga gaaro. Ay biana haadaa kan alficla ficilkaahi waajibun inuu yahay, wahada manduubun kan inuu yahay mid la sunneeyo, wahada mubaaxun inuu yahay mid la baneeyey, wahakada ilaa aakhiri juziyaati sabcati ilaa toddobada qaybaheeda laga gaaro. Kaasuu yiri. Marka ficil waa kan waajibkii. Tacriif alwaajibi waajibka qeexidiisa. Falwaajibu waajibkii min xaythu wasfuhu bilwujuubi, min xaythu wasfuhu tilmaamidiisa xaggeeda bilwujuubi lagu tilmaamo haddaan ku soconno, maakii wee yuthaabu la iska ajarsiiyo, la iska thawaabiyo calaa ficlihi samayntiisa waaye, wayucaaqabu la isuna qabsado, la isu ciqaabo calaa tarkihi laga tegidiisa. Hadduu rabo ha ahaada qowl ama ha ahaada ficil ama ictiqaad ha ahaado, ha ahaada waajib cayniya ama ahaada waajib kifaa'iya, waa kaas waayahay. Wayakfii waxaa ku filan fii sidqi alciqaabi, markaan leena waa la isu ciqaabaa, ciqaabka rumowgiisa waxaa ku filan wujuuduhu in la helo liwaaxidin hal qof loo helo, hal qof loo ciqaabo oo min alcusaati dadkii alla caasiye ah, maca alcafwi dhaafitaan lala qabo can kayrihi kuwa kale oo kaas ka soo hara la iska dhaafo. Oo haddii maaragtay xataa hal qof loo ciqaabo waa soo xasila tacriifkii, inta kale ilaah iska cafiyo. Wayajuusu waxaa banaan an yuriida mualifku inuu ula jeedo tacriifkan wayataratabu alciqaabu ciqaabaa ka ratibmaya oo ka dhalanaya calaa tarkihi laga tegideesa ciqaabaa ka dhalanaya, ciqaabkaasna ilahay waa iska cafi karaa, kamaa cabara sida uu ka cabiray bihi tacbiirkaasba calaa gayruhu imaamkan keyrkiisa. Falaa yunaafi ma anfinaya alcafwa cafi markaas meesha kama baxsano. Walmanduubu kii la sunaynayey oo la iskugu yeerayay, ayilmanduubu ileyhi ayilmadcuwu ileyhi weye, kii la iskugu yeerayey oo dalab la iska dalbay hayru jaazima, maakii weeye yuthaabu la iska thawaabsiiyo calaa ficlihi isaga samayntiisa, walaa yucaaqabu ana la isu ciqaabeyn calaa tarkihi laga tegidiisa. Waa wixii haddii la sameeyo la iska ajarsiiyo, haddii laakiin laga tago aan la isku ciqaabeyn. Maa yuthaabu calaa ficlihi ficilkiisa wix la iska thawaabsiiyo, walaa yucaaqabu calaa tarkihi haddii la iska daan la isu ciqaabeyn. Walmubaaxu mubaaxi maakii weye yuthaabu la iska thawaabsiiyo, maya, maakii weye laa yuthaabu dheh, maa laa yuthaabu waxaan la iska ajarsiin weye calaa ficlihi samayntiisa, walaa yucaaqabu calaa tarkihi laga tegidiisana la isu ciqaabin. Kaas wey tacriifu lmanduubi.
Manduubkii kii oo sunnada ahaayoo la qeexo. Walmanduubu kan sunnadaahi min xaythu wasfuhu, xagga maaragtay ku tilmaamidiisa, binadbi sunnada sunanimad lagu tilmaamo, maaki wey yuthaabu layska thawaabsiiyo calaa ficlihi ficilkiisa, walaa yucaaqabu aan laysu ciqaaben calaa tarkihi laga tegidiisa. Ha, macnaha salaadaha sunooyinka dheeraadka haddii aad samaydid ajaraa helaysaa, haddii aad ka tagtidna dambaabi mayso, laguma ciqaaba. Tacriifu lmubaaxi, mubaaxiyo la qeexo oo la tacriifiyo. Almubaaxu mubaaxi min xaythu wasfuhu, xagga ku tilmaamidii lagu tilmaamidiisa, bilibaaxati banayn lagu tilmaamo. Mubaax waa leeraha, jaa-is waa leeraha, xalaal waa leeraaha. Maakii weeye laa yuthaabu aan la iska ajarsiin calaa ficlihi samayntiisa iyo wa tarkihi laga tegidiisaba, walaa yucaaqabu laysumana ciqaabo calaa tarkihi laga tegidiisa iyo wa ficlihi samayntiisaba. Ay maakii weeye laa yatacalaqu uusa ku tacaluqin bikullin mid kasta oo min ficlihi samayntiisa iyo wa tarkihi ka tegidiisaba thawaabun ajar, walaa ciqaabun ciqaab mina kuma tacaluqo amina kuma xiriiro. Waa kaasaa leera mubaax. Inaad maanta beriis cuntid iyo ana baasto cuntid midna ajar iyo sunno midna, laakiin haddii niyo fiican timaado cuntadaadii iyo cabitaankeedii waayahay. Laakiin idaa nawaa biaklihi lquwaa litaacati illaahi lahu maa qad nawaa, waxyaalihii jaa-izaadka niyad fiican haday la xiriirsanto ajara ka helaysaa. Walmaxduuru shayga la xarimay maakii wee yuthaabu layska ajar siiyo calaa tarkihi haddii laga tago, wa yucaaqabu la isuna ciqaabo calaa ficlihi haddii la sameeyo. Ha, wuxuu yihi tacriif almaxduur, kii oo maaragtay la xarimay oo la qeexo. Walmaxduuru kan la xarimay min xaythu wasfuhu, markii aan eegno xagga tilmaanta lagu tilmaamay, bilxadri mancinta ay xurmati xaaraantinimadka, maakii wey yuthaabu la iska thawaabsiina calaa tarki laga tegidiisa imtithaalan adoo fartoomaysa ilaa amarkiisa, wa yucaaqabu la isuna ciqaabayo calaa ficlihi haddii aad samaysid. Oo wixii xaaraanta ahaa haddaa ka tegtid ajara helaysa, laakiin maxaa shardiya? Imtithaalan adigoo fartoomaya sharciga oo ah macnaha bian kafa canhu lidaaci nahyi sharci, waxa weeye wanaha nafsa can ilhawa uu rabaa. Laakiin haddii uu ruuxaani ka tago cabsi darteed oo makhluuq ka cabsanayo ama xishoodu makhluuq ka xishoonayo ama caajis uu awoodi waayey, laga ajar sii maayo. Waxaa lamida haddii uusa waxba niyeysan waayahay, ugu yaraan ciqaabka laakiin ka badbaadaya. Wayakfi waxaa ku filan fii sidqi lciqaabi, ciqaabkii oo lagu rumoobo rumoobidiisa waxaa ku filan wujuuduhu ciqaabkii oo la helo liwaaxidin hal qof loo helo oo min alcusaati dadka la caasiya ka mid ah, maca alcafwi cafis iyo dhaafid lala qabo can kayrihi keyrkiis la iska dhaafo. Wayajuuz waxaa banaa an yuriida inuu ula jeedo, wayataratabu waxaana ka ratibmaya alciqaabu ciqaaba calaa ficlihi samayntiisa ka ratibmaya waayahay, kamaa cabara bihi sida uu ka cabira kayruhu keyrkiis sheikhan keyrkiis. Falaa yunaafi ma anfinayo alcafwa cafiska. Walmakruuhu kii la kahanaayey maakii wey yuthaabu laiska la thawaabiyo la iska ajarsiiyo calaa tarkihi haddii uu ka tago ruuxii, walaa yucaaqabu ana la isu ciqaabeyn calaa ficli hadduu sameeyo. Wuxuu yihi tacriifu lmakruuh, makruuhiyo la qeexo. Walmakruuhu makruuhi min xaythu wasfuhu haddii lagu tilmaamo bilkaraahiyati karaahiyada, ha waa la kadaa markaan leena maa yuthaabu wixii la iska thawaab siiyo calaa tarkii laga tegidiisa imtithaalan adigoo fartoomaya ilaahay amarkiisa, shareecada amarkeedii, walaa yucaaqabu aana la isu ciqaabeyn calaa ficli haddaa sameyda kaas wey. Wasaxiixu saxiix maakii weeye yatacalaqu uu ku tacaluqo bihi asaga annufuudu fulid, wayuctadu bihi la tirinaayo. Oo mathalan ba baaci markaad wax gadatid haddii shuruuddii laga helo shay waa fulay waana la tirinaya. Waayo tacriifu saxiixi ma asaxiixu wasaxiixu saxiixi min xaythu wasfuhu xagga tilmaamidiisa bisixati lagu tilmaamo, ansixid lagu tilmaamo, maakii weye yatacalaqu bihi uu ku tacaluqo annufuudu fulid, wayuctadu bihi la tirinayo. Baan yastajmaca waaba inuu kulansado maa yuctabaru maa kii yuctabaru la fiirinayo fi asaga dhexdiisa sharcan sharci ahaan, caqdan caqdi kaana ahaya aw cibaadatan cibaada ahaya, midku rabaa noqdo cibaadadii. Marka waxa weeye waxaa dhanu lmukalaf aa la fiirinayaa. Marka ayada waxaana ku saabsan waxaa la yidhaahdo ictidaad, waa la tirinaya, tatasifu bilictidaadi faqad istilaaxan. Laakiin caqdigii waxaa la fiirinaya nafsul amarka, xagga nafsul amarka la fiirinaya ho waxa weye asaga waxaana ku saabsan Waaye waxaa la yidhaahdo nufuud iyo waxaa yatasifu bihi binnufuudi walictidaadi. Marka waa kaas. Walbaatilu baatilkii maakii weeye yatacalaqu uu ku tacaluqo bihi asaga annufuudu fulid, walaa yuctadu bihi aana la tirinayn. Tacriifu lbaatil, baatil maxaa la yidhaha? Tacriifu lbaatili waa kan. Walbaatilu shayga baatilka min xaysu wasfuhu xagga la tilmaamidiisa xaggeeda bilbutlaani lagu tilmaamo burid, maakii weeye yatacalaqu bihi uu ku tacaluqo annufuudu fulid, walaa yuctadu bihi aana la tirinayn. Bal lam yastajmic waa inuusan kulansan maa yuctabaru waxaa la fiirinaa fi asaga dhexdiisa sharcan sharcan la fiirinaa, caqdan caqdi kaana ahaaya aw cibaadatan cibaada ahaaya, kaas weye. Walcaqdu caqdigii yatasifu wuu ku sifoobaya binufuudi fulid iyo walictidaadi tirin. Walcibaadatu cibaadadiina tatasifu way ku sifoobaysaa bilicdaadi tirin oo la tirinayo shaygaas markuu ansax waa la tirin lele faqad oo kaliya istilaaxan istilaax ahaan. Waayahay kaas. Faslun fi lfarqi bayna alfiqhi waalcilmi. Fasalkan wuxuuna barayaa farqiga u dhexeeya cilmiga iyo maaragtay fiqhiga. Fiqhi iyo cilmi maxaa udhexeeya? Walfiqhu fiqhigii akhasu asagaa gooni ah min alcilmi cilmigii, min alcilmi cilmigii ka gooni ah, oo cilmiga ayaa maaragtay min alcalam uu qoraya, laakiin calam ah oo cilmigii, cilmiga asagaa ka gaara oo ka yar, cilmigaa ballaaran. Yani alfarqu bayna alfiqhi waalcilmi, farqiga udhexeeya bayna alfiqhi waalcilmi waxa weye walfiqhu fiqhigii bilmacnaa macnihi haddaan aan ku soconno asharciyi sharciga ah, macnihii fahmiga ah maahan, macnihiisa sharciga markaa aadno ahaa yani macrifatu alaxkaam asharciya alatii dariiquha alijtihaad, akhasu asagaa ka yar oo ka gaar ah min alcilmi cilmiga ka gaar ah. Maxaa yeele lisidqi lcilmi cilmigii ayaa rumoobaya binaxwi naxwi ku rumoobaya iyo wagayrihi fakulu iyo gayrihi naxwi keyrkeedba, tafsiir wax kasta. Fakulu fiqhin fiqhi kastaahi cilmun waa cilmi, walaysa kulu cilmin cilmi kastaahi ma ahaanin fiqhan fiqhi maahan. Marka cilmiga acama. Walcilmu cilmi waxaa la yidhahdaa macrifatu lmacluumi shayga la yaqaanoo la garto wey, calaa maa kii korkiisa lagu garto oo la barto, huwa asagu bihi uu ku sugan yahay, sida uu ku sugan yahay oo shayga markii la sheego sida uu yahood u fahantid wey cilmi leeraha. Waljahlu jahligina tasawuru shayi shayga la suuraysta wey, calaa khilaafi ma kii korkiisa lagu suuraysto huwa shaygani bihi maaga uu yahay fil waaqic sida dhabta ah. Waa arki doonaa meeshan hadda sida sheikhu uu ka cabiray, waa la isku haystaa oo jahliga tasawuru shayi calaa khilaafi ma huwa bihi fi lwaaqic ah waa jahliga murakabkaah ee jahliga caadiga ahi waxa weeye cadamu lcilmi bishay, shayga inaan la aqoon wey. Kan waa jahliga murakabka. Wuxuu yihi tacriifu lcilmi cilmiga oo la qeexo, walcilmu cilmigi macrifatu lmacluumi shaygii la yaqaano la garta weye, ay idraaku maa shay kii in la haleela weye, min shanihi shanigiisa uu ka mid ahaa an yuclama in la ogaado, calaa maa shay korkiisna lagu garto, huwa shaygaani bihi sida maaga uu ku yahay fi lwaaqic sida ruuxii in la haleelo weye oo la ogaado biannahu insaankii xayawaanun noole inuu yahay naatiqun fakaray, naatiq xayawaan naatiq oo xayawaan mufakira inuu yahay inaad u fahantid wey. Markii insaan la sheego bini aadam alxayawaanu naatiq inuu yahay. Tacriifu ljahli jahligoo la qeexo, waljahlu jahligii tasawuru shay shaygoo la suuraysta wey, ay idraaku shaygoo la haleelo loo fahmo wey, calaa khilaafi maa shay korkiisa loo fahmo, huwa jahligu huwa shaygu bihi maaga uu ku sugan yahay fi lwaaqici sida waaqica, ka idraaki lfalaasifati kuwa falsafada oo haleelo fahmo weye, ana alcaalama caalamkii wahuwa caalamku maasi wallahi tacala ilahi wixii ka soo hara weeye qadiimun inuu horeeyey, markii si xuna u fahmeen waa jahli murakaba. Wa bacduhum barkoodna wasafa wuu tilmaamay hada kan aljahla jahliga bilmurakabi jahliga murakabkaa la isu saaray, maxaa yeele waana jaahil mana oga inuu jaahil yahay. Waaye wajacala albasiida wajacala aljahla jahligan wuxuu ka dhigay albasiida fududaa cadama alcilmi cilmigii oo aqoontii oo la waabishay shay lagu la yaqaano oo lagu cilmi yeesho, ka cadami cilminaa waaba inaana anagu aqoon cilmigeena la-aantiisa wey, bimaa kii aanan aqoon taxta alardina dhulyaalka hoostooda ahaaday, wa bimaa kiina aana aqoon fii butuuni lbixaari badaha calooshooda ahaaday. Wacalaa maa dakarahu, calaa maa kii korkiisa haddaan ku socono dakarahu maaga uu sheegay almusanifu musanifku, laa yusamaa hada kan laguma magacaabo jahlan jahl, maxaa yeele kani tasawur ma leh. Jahliga.
Murakabka ah si xun wax loo suuraystaa, jahliga kalena laakiin wixiiba mataqaanid. Waa kii la yiri: jahilta wamaa tadrii biannaka jaahilun, waman lii bian tadrii biannaka laa tadrii. Waaya, waayahay, waa ka tagna. Faslun fi aqsaami alcilmi, cilmigii qaybihiisa ayuu fasalkaani ka waramayaa. Cilmiga wuxuuna dhihi doonaa waa laba qaybo: alcilmu adaruuriyu waalcilmu almuktasab. Cilmiga daruuriga ahaa oo qof kasta wax ogaanayo shay uu sida dareemayaasha shanta ku ogaanayo, isagoo waxba fakar iyo daliil u baahan, iyo cilmiga la kasbado la barto. Walcilmu cilmiga addaruuriyu daruuriga ahaa waayahay oo fakar la-aan soo xasilay, maa waa cilmi lam yaqac aan dhicin, can nadarin fiir iyo fakar aan xaggeed ka dhicin, iyo wastidlaalin daliishi xaggiis aan ka dhicin, uma baahna midna. Wadalika kalcilmi cilmigii wey alwaaqici dhacaya biixda alxawaasi dareemihii midkood ka dhacayay, alkhamsi shanta ahaa, shanta dareemood oo wax la arkayo, wax la dhadhaminayo, wax la taabanayo, wax la urinayo, wax la maqlayo, cilmiga ka dhacayo kaas weeye. Ha, kaas marka waa cilmi oo daruuriyaha la yiraahda, cilmi daruuriyaha la yirahda. Yani tacriifu lcilmi daruuriyi, cilmiga daruuriga qaybihi oo la qeexo. Walcilmu cilmiga daruuriyaha maakii wey lam yaqac aan dhicin can nadarin fikir xaggiis oo aan lagu fakarin, iyo wastidlaalin daliil dalabna aan xaggiis ka dhicin. Kalcilmi cilmigii weeye alwaaqici dhacaya biixda alxawaasi dareemihii midkood ka dhacaya, alkhamsi shantaha, aldaahirati ee muuqatay, dareemaha shanta muuqda. Wahiya taasi assamcu waa maqalkii, walbasaru waa araggii, wallamsu waa taabashadii, washamu waa urintii, wadhawqu waa dhadhankii. Fa inahu cilmigaasi yaxsulu waa soo xasilaa bimujaradi alixsaasi dareenkii oo dharla, bihaa xawaastan lagu dareemo, min gayri nadarin ayadoon la fikirin, wastidlaalin daliilna aan la raadin ayuu cilmigaas soo xasilayaa. Hadda rabo wax kale ha u baahnaado, masalan ba shay dhageysi iyo ishiyo waxa lagu fiiriya iyo si kale soo xasila. Walcilmu cilmiga almuktasabu la shaqaystay oo la barto, fahuwa kaasi almawquufu waa kan taagan oo xiran cala nadari fiiro iyo walistidlaali daliil dalab ku xiran. Waayahay. Waama alcilmu cilmiga almuktasabu, waa tacriifu alcilmi almuktasab, cilmigii la kasbanayo qeexitaankiisa. Waama alcilmu cilmiga almuktasabu la shaqaysanayay, fa huwa almawquufu waa kan taagan cala nadari fiiradii iyo fakarkii ku xiran, iyo walistidlaali daliil dalabkii. Wadalika kalcilmi cilmiga weeye biana alcaalama caalamku xaadithun inuu yahay wax soo kordhay. Fa inahu cilmigaasi mawquufun wuxuu ku xiran yahay, ku taagan yahay cala nadari fakar iyo walistidlaali, cala nadari fakar iyo fiirfiirin fi lcaalami caalamka la fiirfiiriyo lagu fakaro, waayo caalamka oo maasi wallaahi ah wa sifaatihi min jawaahir wa acraad. Waayahay. Wamaa nushaahiduhu iyo waxa aan arkayno fiihi caalamka dhexdiisa aan ku arkayno oo min atagayuri isbedel ah, ka zawaali alxarakati biturwi sukuun wadulmati biturwi daw. Fayantaqilu waa uu guuraa min xuduuthihi, min tagayurihi isbedelkiisuu ka guuraa, ilaa xuduuthihi soo kordhidiisu u guuraya shaygaas. Wanadaru nadarka iyo fikirka, huwa asagu alfikru waa fakar fii xaali lmanduuri fiihi shayga la fiirinayo lagu fakaraya dhexdiisa lagu fakaro, xaalkiisa lagu fakaraya. Liyuadiya si uu u gaarsiiyo ila almatluubi shayga la dalbayo, oo markaa shaygaas ku dhex fakartid matluubkii, liajli an yuadiya dalika alfikr ila almatluubi shayga la dalba oo min cilmin aw danin ah. Walistidlaalu daliil dalabkiina dalabu daliili daliil oo la raadiyo weeye, liyuadiya si uu u gaarsiiyo ila almatluubi waxa la raadinayo, si uu u gaarsiiyo. Waayahay. Fa mu'adda nadari fikirka waxa uu keenaya o gaarsiinayahay iyo walistidlaali daliil dalabka waxa ay gaarsiinayaan waaxidun waa hal xabo. Wa jamcu lmusanifi musanifka kulmintiisa baynahumaa nadarka iyo istidlaalka uu kulmiyey fil ithbaati sugidda markuu sugayay iyo waxa weeye Wannafyi diidmadaba waxa weeye ta'kiidun, waa adkayn, oo mar kastaba waxay labadoodiiba waa uu keen. Markii macnaha waxa weeye wuxuu soo yiri marka hore maa yu-addi iyo wamaa laa yu-addi uu kusoo sheegay. Marka waxa weeye dalab listidlaal wey kaas. Marka oo markii hore wuxuu soo sheegay nafyiga, wuxuu kusoo yiri alcilmu daruuriyu maa lam yaqac can nadarin wastidlaal, halkaasuu nafyiga kusoo sheegay labadoodii. Markii dambe oo ithbaatkana wuxuu yihi alcilmu lmuktasabu huwa almawquufu cala annadari walistidlaal uu soo yiri kaas. Marka ta'kiid wey. Tacriifu daliili, daliil oo la qeexo. Maxaa daliil la yidhaahda? Wadaliilu, daliilku, huwa asagu almurshidu, waa kan hagaya oo ku hanuuninaya ila almatluubi, waxa la raadinayo uu ku hagaya. Daliil waxaa la yidhaha waxa kugu hagaya waxaad doonaysa, liannahu daliilku calaamatun, waa astaan, caleyhi cala almatluubi, waxa la dalbayo ayuu calaamo u yahay oon ku ogaanayna. Haddaba waxaan baranayna waxa la yidhaha adhannu washak. Waxaa jira dhanni iyo shaki iyo wahmi. Dhannigu waxa weye laba shay markii aad ku kala shakisan tahay, dhanka xooga badan aa qaadatay waa dhanni, dhanka daciifka haddaa qaadatidna waa wahmi. Markay kuu siman yihiin oo kala rajaxnaynna waxa weeye waa shaki. Wadhannu maladii tajwiizu amrayni, laba shay oo la baneeya weye, axaduhumaa midkood adharu uu ka muuqasho badan yahay min alaakhari kan kale. Marka kan muuqashada badan xaggiisa marka xigtaa dhanni leerahay. Washaku shakigii tajwiizu lamrayni, labadii arrin oo la baneeya weeye, oo laa maziyata wax darajaa liaxadihima midkood aysa usugnaanin cala alaakhari kan kale ugu sugnaanin. Wax daraja isma dheera, maziya iyo sharaf midna isma dheera. Marka tajwiizu amrayni axaduhuma adharu min alaakhari cinda almujawizi aleeda, cinda qofkaas oo wax banaynaya agtiisa ayaa midkood midka kale ka xoog badan yahay markii aan eegna dhaniga. Marka aan idhaahno laa maziyata liaxadihima cala alaakharina, ayana waa cinda almujawizi, qofka banaynaya labadaas arrin ku kala fakaraya uma kala fiicna. Fataradudu laalaabashadii fii qiyaami zaydin, Zayd istaagiisa lagu laalaabto, iyo wa nafyihi, waayahay qiyaamkii oo la anfiyahay, cala sawaa'i si isla siman waayahay loogu laalaabtaa, shakun shaki weeye. Oo Zayd inuu istaagay iyo inuusa istaagin hadday aad ku shakisan tahay ayna kuu siman yihiin, waxaa la yidhaha shaki. Wa maca rujxaani thubuuti, sugnaashihii hadduu kuu rajaxan yahay oo Zayd inuu istaagay hadday kuu rajaxan tahay, aw alintifaa'i diidmadii hadday kuu rajaxan tahay oo Zayd inuusa istaagin ay kuu rajaxan tahay, waayahay dhanun waa malo, malo wey, dhaniyaa la yidhaha. Waayahay taas mala la yidhaahdaa. Baabu macnaa usuuli lfiqhi ama faslun fi bayaani macnaa usuuli lfiqhi, usuululfiqhiga macnihiisa oo la cadayo fasalkan ka waramaya. Wa usuulu lfiqhi, fiqhiga usuulkiisu, duruquhu fiqhiga wadooyinkiisa weeye, calaa sabiili lijmaali jumlo wadadeeda xaaluu ku sugan tahay, xaalay ku suganta duruqdaasi, iyo wa kayfiyatu listidlaali bihaa, qaabka loo daliishanayo duruqdaas wey. Ha usuulu lfiqhi, turuqu lfiqhi calaa sabiili lijmaali wa kayfiyat listidlaali bihaa wey. Marka wuxuu yiri wa usuulu lfiqhi, fiqhiga usuushiisa, fanniga leeraha usuul lfiqhi oo magacaas leh, ay aladii kii wudica loo dejiyey fiihi asaga dhexdiisa lagu dejiyey, haadihi tan alwaraqaatu warqadahan lagu dhex dejiyey, duruquhu ay turuqu lfiqhi waa fiqhiga wadooyinkiisa, calaa sabiili lijmaali duuduub wadadiisa xaalay ku sugan tahay duruqdaas oo si guuda, calaa sabiili lijmaali ay ka mutlaqi lamri, ka mutlaqi lamri waaba amarkii la ilaaqay oo amarku wuxuu faa'iidey doonaa waa noo imaan doonta wujuub, wanahyi nahyiga oo la ilaaqay weye, wa ficli nabiyi nabiga ficilkiisi weye sala allahu calayhi wasalama, iyo walijmaaci ijmaaci weye, iyo walqiyaasi qiyaaskii weye, iyo walistisxaabi isla saaxiibintii weye. Min xaythu meel albaxthu, min xaythu albaxthu xagga baaritaanka, can awalihaa ashyaadaas keeda hore la baarayay oo amarka ah, biannahu asagu lilwujuubi waajib inuu usugnaaday oo amarku marka hore waajib uu keenaya. Wathaani kan labaad oo nahyiguna annahu lilxurmati xaaraantinimad inuu usugnaaday waaya. Walbaaqi waxa soo haray oo ficilka nabiga iyo ijmaac iyo qiyaaska istisxaabkana biannahaa madkuuraadaasi xujajun xujooyin inay tahay, iyo wagayri dhalik.
Kasoo hara waaye oo gayru dalik waxa weeye kalcaami walkhaasi walmutlaqi walmuqayadi wey waxaas o dhan oo mimaa kiasa yatii imaa doona maca bayaani maa kii la cadayntiisa micigiisu imaa doona yatacalaqu bihi madkuurka ku saabsan, bikhilaafi turuqihi waayahay fiqhigii wadooyinkiisa khilaafsan, calaa sabiili tafsiili markii xagga kala dhigdhig. Hadda calaa sabiili ijmaalin ka hadlayna. Naxwu wa aqiimuu ooga asalaata salaadii ooga, iyo walaa taqrabuu waxa weye hau dhowaanina azina zinadii, iyo wa salaatii nabiga salaadiisa sala allahu calayhi wasalam fi lkacbati uu ku tukada, kama akhrajahu shaykhaani sida Bukhaari Muslim soo saareen, iyo walijmaaci ijmaaci calaa ana libinti libni gabadhii maaragta wiilku dhalay asudusa sudus inay leedahay maca binti sulbi lala qabee arrin maca binti sulbi, binti sulbi micigiisa markay la joogtay gabadhii maydku dhalay inay sudus leedahay arrinkaas ah waayahay. Markaas waxa weye lagu ijmaacay xaythu laa mucasiba markii qof casabe uusan jirin lahumaa labadooda usugnaanin, iyo wa qiyaasu larusi bariiska oo looga qiyaas qaatay, wa qiyaasil arusi dheh bariiska oo looga qiyaas qaatay cala alburi burka looga qiyaas qaatay, fi imtinaaci bayci bacdihi xagga barkiis barka kale in la gado ay mamnuuc tahay, bibacdin lagu gado, ilaa mithlan bimithlin xaalu yahay kii kala isla eg ma ahana, ilaa mithlan xaalu yahay kii u dhigma oo muqaabilan xaalu yahay kii qaabilaya bimithlin asagoo kala qaabilaya mid u dhigma, yadan biyadin xaalu yahay kii la kala qaadanayo, yani hoo iyo hoo ah, ay mutamaathilayn. Waxaa tii hore mutamaathilayn ay ahayd mithlan bimithli, tan dambana ay maqbuudayn la kala qaato wey, kama rawahu Muslim. Wastisxaabu tahaarati iyo wastisxaabi tahaarati dahaaradii oo la isla saaxiibiyo liman ruux waa yahay nisbatan liman ruux haddii loo eego shaka ku shakiya fii baqaa'ihaa dahaaradii baaqi ahaanshaheeda ku shakiya. Intaasoo dhan madkuurkaasoo dhan falaysad ma ahaani min usuuli lfiqhi usuulfiqhiga kama mid ahan intaasoo dhan aan soo sheegnay, maxaa yeele min xaysu lijmaal ma ahan. Wain dukira haba la sheego bacduha barkeed fii kutubihi usuulfiqhiga kutubtiisa haba lagu sheego ha tamthiilan liajli tamthiili alqawaacidi wa iidaaxihaa mithaalin iyo cadayn aa loogu sheegaya, laa liajli anaha minhu inay ka mid taha maya. Marka muxuu soo yiri usuululfiqhiga? Usuululfiqhi turuqu lfiqhi calaa sabiili lijmaali wa kayfiyat listidlaali bihaa, iyo wa kayfiyat listidlaali qaabka loo daliishanayo bihaa bituruqi lfiqhi fiqhiga wadooyinkiisa loo daliishanayo wey. Ay wa kayfiyat listidlaali iyo daliishiga qaabkiisii bihaa ay bituruqi lfiqhi fiqhiga wadooyinkiisa la daliishanayo, min xaythu tafsiiluhaa xagga kala dhigdhigeeda, cinda tacaarudihaa marka iska hor timaado, marka iska hor timaado tafsiiluhaa ay tacyiinuha wa tacaluquha bixukmin mucayan wey, markii ay ismucaarado fi ifaadati alaxkaami axkaamta faa'ideynteeda marka isku mucaarado, likownihaa maxaa yeele iyada ahasheedoo dhaniyatan ay tahay mid mala ah oo min taqdiimi alkhaasi kii khaaska ahay oo la hormariyo ah cala alcaami caamkii laga hormariyo, walmuqayadi kii la qayday oo la hormariyo cala almutlaqi kii la idlaaq laga hormariyo, iyo wagayri dalika arrinkaas keyrkiiso ka taqdiimi almubayani cala almujmali. Waaya wa kayfiyat marka wuxuu yihi sifaat lmujtahida kamida tacriifka. Wa kayfiyat listidlaali bihaa duruqdan oo la daliishado qaabkeedu tajiru waa ay maaragtay soo jiideysaa ilaa sifaati man ruux tilmaamihiisa yastadilu daliishanaya bihaa duruqdii daliishanaya, wahuwa almujtahidu mujtahidkii wey. Waa kii Sheekh Zakariya Alansaari markii uu kitaabkiisa Lub Usuulka tacriifinaya usuul fiqhiga ee uu kasoo gaabiyey Jamcu Ljawaamic wuxuu yihi: adilat lfiqhi wa usuul lfiqhi adilat lfiqhi alijmaaliya wa turuqu istifaadati juz'iyaatiha wa xaalu mustafiidiha wuu soo yiri. Waaya fa hadihi tan athalaathatu saddexda ah waayahay hiya iyadu alfanu waa fanigii almusamaa lagu magacaabay biusuuli lfiqhi fiqiga usuushiisa lagu magacaabay. Waayahay, maxaa yeele litawaquf lfiqhi fiqigia ku taagan calayhi waayahay usuululfiqiga ku dul taagan.
Oo si fiican fahamkiisa ugu taagan yahay. Wa abwaabu usuuli lfiqhi, fiqhiga usuululfiqhiga baababkiisu, abwaabu usuulfiqhi hadda ka hadlayna. Wa abwaabu usuuli lfiqhi wa madmuunu abwaabi usuuli lfiqhi, usuululfiqhiga fanniga le baababkiisu waxa ay dimnisan yihiin aqsaamu lkalaami, kalaamkii qaybihiisa weeye. Haye, waa kalaamkii qaybihiisa, kalaamkii lafdiga loo jeeda, nafsigii maya. Walamru amarkii weeye, walnahyu diidmadii weeye, walcaamu caamkii weeye, walkhaasu khaaskii weeye. Marka walcaamu iyo walkhaasu muxuu yiri? Wayudkaru waxaa la sheegaa fiihi fi lkalaami cala alcaami walkhaas. Wayudkaru waxaa la sheegayaa fiihi fi lkalaami cala alcaami walkhaas. Marka laga hadlayo caamka iyo khaaska waxaa la sheegayaa almutlaqu walmuqayadu, mutlaq iyo muqayada la sheegaya. Maxaa yeele limunaasabatihimaa waayahay lahumaa, mutlaqa iyo muqayadku waxay munaasab u yihiin caamka iyo khaaska. Walmujmalu kii la ijmaaliye weye, walmubayanu kii la cadaynayo weye, waaldaahiru kii muuqday weeye, iyo walmuawalu kii la awilayay. Midna waa iskaga muuqda, midna wa fi bacdi nusakhi walmuawalu uu yiri sharax hoose. Wasayatii waana imaan doonaa. Walafcaalu afcaashii weeye, ficlyaalkii waa afcaasha nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waayahay, afcaashii nabiga sala allah alay wasalam waa xuja wey. Wannaasikhu kii wax nasakhaye wey, iyo walmansuuqu kii la nasakhaye. Walijmaacu waa ijmaacii ummaddu waxay isku raacday. Walakhbaaru waa akhbaartii, adiladii akhbaarta, axaadiistii. Walqiyaasu qiyaaskii weeye. Walxadru waa wixii la manciyey, iyo walibaaxatu iyo banayntii. Wa tartiibu ladilati iyo adiladii oo lakala tartiibiyo, ay bayaanu rutbati kulin minha binisbati ligayrihi. Waxa wey hadday ismucaarado see loo kala rajaxaya. Wa sifaatu lmufti muftigii tilmaantiisa weeye. Wa sifatu lmufti muftigii tilmaantiisa weeye, iyo walmustafti kii muftigu waa qofka jawaabta bixinaya, iyo walmustafti qofka jawaabta dalbaya tilmaantiisa, ay shuruuduhumaa shuruudooda weeye. Ha, wa axkaamu lmujtahidiina dadka oo mujtahidiinta ah axkaamtooda weeye, axkaamtooda weeye. Waxa weye qofkaas wax iftoonaya waa inuu ku dadaalaa inuu iska ilaaliyo iftihii, uuna hubsadaa, ilaahayna uga boqo. Hadaladii aimada islaamka waxaa ka mid ahaa: yus'alu lmufti yowma alqiyaamati can halaath. Qofka muftiga ahoo masaa-isha jawaabaya maalinka qiyaama saddex shay la weydiina. Hal aftaa can cilmin aw laa? War jawaabta aad bixisay ma cilmi xaggiisa kaga bixisay mase maya? Adoo aqoon lamiyaa jawaabtay mase waa iska jawaabtay? Wahal nasaxa fi lfatwa am laa? Jawaabtii uu bixinaya inuu ku nasteexeeyo dadka u naseexeeyo, la addiinu anasiixa weye, iyo in kale. Wahal akhlasa fiiha lilaahi aw laa? Iyo inuu ilaahay dartiisa uga jeeday fatwadaas iyo in kale. Saddexdaas su-aalooda la weydiinaya yirahdaan aimada islaamka qofka muftiga. Marka qof kastoo masaa'il jawaabayow, iska fiiri, ilaahayna ka baq, ha iska jawaabin waxaad aqoon, waxa aad taqaanana hubso. Albaab alawalu fi aqsaami alkalaami, wallahu aclam.